Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaab waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijka maanta waxaa marti uga ah Biyeeshe iyo Muftin. Kusoo dhawaad barnaamijka.
Aada umahadsantahay, Salim.
Adaa mahadsantahay, Saalim.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, 12 bilood ayaa runtii barnaamijkan uu si wanaagsan uu kaga socday telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan Kickoff waxaan intaas aan soo qaadanaynay sports kala duwan oo caalamka ah. Barnaamijka inta badan maanta waxaan kusoo qaadi doonaa horumarka ay markaasi ay sameeyeen isboortiga Soomaaliyeed. Inaan qadka telefonka aan waraysi aan la yeesho guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Cabdiqani Saciid Arab, oo aan jeclahay inuu isagana uu nagala qayb qaato barnaamijka qayb ka mid ah. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Qadka si toosa ugu jira gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab. Barnaamij kusoo dhawa, Cabdiqani.
Waa ku dhawahay, Salim.
Cabdiqani, runtii maanta waxa aan ka hadlaynay horumarka uu sameeyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa in sanadihii hore aad iyo aad aad kaga duwan tihiin. Arrintaas ayaan rabnaa in aadan la wadaagto, Cabdiqani.
Waa dhawaay inaan idin wadaago wixii ay iga weydiisaan isbedelada.
Cabdiqani, sida aan runtii la socoto, dhalinyarada under 17-ka ah ugu horeyne waxa ay ka gaareen guul runtii xusuus ah, taariikhda Soomaaliyeed qayb weyn ka qaadata. Markaasi xiriir ahaan sida idinkugu suurta gashay kooxdaas aadka u da-da yar in aad soo gaarsiisaan heerka ay haatan ay soo gaareen?
Alxamdulilah, horta waxay noogu suurta gashay Ilaah horta noo suurtageliyey, laakiin sababtay ku suurta gashay waxay tahay xiriirkana kubadda cagta waxaan dib u eegnay tartamadii aan ka qaybgeli jirnay ee ciyaartoyda nooga qaybgelaysay, da-dooda eegnay. Kadib waxaa noo soo baxday inay sax tahay oo dib inaan u fiirino in dhalinyaro yaryar la raadiyo oo da-da 13, 14 aan u bilowno tartan. Barnaamijkaas wuxuu noo hirgalay 2016-kii. Ayaan ciyaal dhalinyaro ah oo laga soo xulay dhinaca iskuullada oo gaaraya ilaa iyo 12 kooxood ayaan horyaal u bilownay. Horyaalkaas markaan u bilownay, xul baa laga sameeyey. Xulkii laga sameeyey 100 uu gaaray, 60 siday macalimiinta u kala saarayeen. Markii dambe 40 dhalinyara kasoo hartay. Kuwii ayaan tababar u bilownay, ayagii ayaa nooga qayb galay sanadkii 2018-ka ayay nooga qayb galeen. Marka muddo 2 sana ku wadnay ciyaaro iyo tababar aan ku wadnay. Marka waxaa suurtagalkaas keenay in aan aaminay da'yarta, inaan aamino. Shaqadaasaan galnay muddo 2 sana, da'yartiina guushaas ayay gaareen, oo sababtay ku timid waa isticmaalidda da'da yar iyo shaqo badan oo la qabtay iyo go-aan xiriirka kubadda cagta u qaatay inuu dhalinyaradaas aamino.
Guddoomiye, runtii waa arrin lagu farxo bulshada Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin. Arrintaani aad iyo aad ayay u soo jiidatay. Taasi waxaa ka dambeysay haddana under 23 oo guulal ka gaaray cayaarihii ay yeesheen. Arrintaasina ka waran.
Guud ugu dambeeya u fahmay. Waxaan weli isticmaalaynaa waa dhalinyaradan kuu sheegay. Ayagii ka mid ah iyo qayb kalaa la isku sii daray, waxayna usoo gudbeen da-doodu marba marka dambeysa dhalinyaradu koray usoo kacaysa, laakiin weli daayartii qayb kamid ah iyo kuwa ka waaweyn oo la isku daray ayaan u isticmaalnay ciyaartii aan la ciyaaraynay Ethiopia. Markii dambena waxaa suurta gashay markii dhalinyaro yar oo da-dooda aada u yartahay loo isticmaalay tartankii Ethiopia, ciyaarteedii labadan Jabuuti kula yeelanay, inay ayagu ciyaaraan inta badnayd. Laakiin ciyaartii Ethiopia ma aysan inta badan ciyaareyn. Inta dambe markii Jabuuti la yimid ciyaartii labaad ayaa dhalinyaradii la aaminay yararka ee Burundi tagtay qayb kamid ah, ilaa lix kamid a ciyaareysay. Ayaga ayaa haddana guushii keenay. Sidoo kalena halkaas kuma ekaanee, dadaal kale ay sii sameeyeen. Waa anaga ciyaar saaxiibtinimo aadnay Jabuuti oo ayaguna ay kasoo badiyeen. Marka dhalinyaradii aan Burundi geenay ayaa waxaan go-aanka ku qaadan inaan ayaga isku hayno, ayagiina ka qaybgelino tartamada kala duwan. Waxaan u moodaa mar mar ka dambeysaba In ay niyadoodana kor usoo kacayso, waa aragnimada helayan inay soo badanayso. Waana dhalinyaro ay ka go-an tahay difaacidda magaca Soomaaliya, jecelna inay guul gaaraan, oo mar kasta ay guuldarrada kulmaan waa ka dareemaysaa nin wax cunaya male, wadanimadii aaminsan yihiin. Waa dad haddii in laga guulaystaba aan ogolayn. Hadda marka guulaha hadda la gaarayana ayagaa sabab u ah dhalinyaradii la abuuray sanadkii 2016-kii la abuuray. Haddana Jabuuti ayaan ku sugaynaa, insha Allah, Soomaaliya oo ay imaan doonaan 3da bisha January, insha Allah.
Gudoomiye, waxaa nagu maqaal ah in gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA uu soo gaari doono Muqdisho. Arrintaas maxaa ka jira?
Arrintaas waxaa ka jira, micnaa aniga ayaa dalab sameeyey oo aan ka codsaday gudoomiyaha FIFA kulamada FIFA markaan tagay in uu wadanka yimaado uuna soo booqdo, uu ogaado xaaladda Soomaaliya iyo meesha ay marayso, maadaama annaga aan xubin karnaa FIFA, kana dhaadhiciyey inuu micnaha imaanshihiisa inuu wax badan ka bedelay karto horumarka kubadda cagta. Islamarkaasna haddii maadaama uu tago wadamo badan oo horumar uu tago, ayaa waxaan ku booriyay haddana bal inuu wadamada aan macnaha aan aada u horumarin haddana dhibaatooyinka taagan yihiin inuu booqdo inay micno u sameynayso. Wuu iga aqbalay. Haddana waxaan sugaynaa, maadaama gudoomiyaha FIFA jadwalkiisa uu tagsan yahay sanadka oo dhan, waxaan sugaynaa inuu kalendarkiisa fiiriyo, waktiga oo ugu habboonna inuu imaado wuu ballan qaaday, waana sugaynaa. Ilaa iyo madaxda dowladdana waa ogeysiinay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha intaba stand bay ugu jiraan marka uu soo sheego waktigiisa, laakiin aqbalaad inuu yimaado wuu aqbalay.
Gudoomiye, runtii weli su-aalaha ayaan fursad maadaama aan maanta aan ku helnay, halkee ayuu marayaa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, maadaama howl aada u culus aada haatan aad ka qabateen?
Garoonka Stadium Muqdisho runtii waa garoonka kubadda cagta keliya maaha, waa tour sport waay. Laakiin hadda shaqada lagu bilaabo waxay tahay in gebigiisa dhan baa nadaafad lagu sameeyo. Nadaafadii waa la dhamaystiray. Qaybta kubadda cagta marka hadda shaqa lagu bilaabay, gaar ahaan garoonka lagu ciyaarayay, fieldiga lagu ciyaaraya shaqa laga bilaabay, caradii hore laga qaaday, mid cusubaa la dhigay. Waxaana hadda socda in caws la dhigi doono. Waxaana ka fikeraynaa in cawska caadiga ah oo dabiiciga ah in la dhigo iyo midkaan dabiiciga ahayn, labadaas baa lagu fekeraya. Taas labadaas bay socotaa shaqada hadda. Marka waxay ku socotaa phaseka koowaad gabagaba ah, phaseka labaadna dhowaan ayaa la geli doonaa. Waxaana gacanta ku haya, iisheeg, garoonka shaqadiisa dowladda gacanta ku haysa, maadaama garoon qaranku iska leeyahay uu yahay. Laakiin anaga waxaan inta badan hawsheen ay tahay inaan dhiibano talada farsamo ee mar walba ku habboon tahay iyo sida wax laga heli doono. Rajaduna waxay tahay hadda dowladdana ka go-an, annagana naga go-an, in garoonka dib dhaqan celin loogu soo sameeyo, dib loo isticmaalo markii dayactirka koowaad iyo kan labaadba uu ku dhamaado, haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin shaqadiisa si wanaagsan u socotaa, maraan dheereenna ayadana waa daawan doontaan ciyaarihii dib loogu qabanaya, insha Allah.
Gudoomiye, sida aada la socoto, qurba joog Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxaa idinku imaanaya magaalada Muqdisho. Isbedelkani ma kula tahay in ay keentay dadaalka weyn aad samayseen in ay dhalinyarada qurba jooga iyagana ay kusoo dhiiradaan in ay Muqdisho yimaadaan?
Shaki ma ku jiro. Horta waxa waaye wadanka waa Soomaaliya. Soomaalidana in badan ayaa qurbaha ka aaday laga bilaabo sanadkii 1989-kii wixii ka dambeeyey. Soomaalida way baxaysay. Dhalinyaradii ku dhalatay qurbaha ayaa maanta da-doodu qaar 30 ka wen yahay, qaar 25. Annaga marka waxaan raadinay oo ka fakirnay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo talent ah ayaa naadiyadii Yurub ama America ama Australia ayaan ogaanay inay kamid yihiin kalaabyo cid ka faaidaysanaysan ay jirin. Marka waxaan xooga saarnay sida uga faaidaysatiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Waxaa soo baxday marka inay muhiim tahay in casumaad loo fidiyo, dalka ay yimaadaan, kii u wanaagsanna meeshaas laga arko, iyadoo ujeedadu ay tahay in ciyaartoyda qaranka matasho la helo, ujeedada kalena ay tahay dhalinyarada dibadda ku nool inay dalkii bartaan, dalkii inay aaminaan, inay dal leeyihin inay ogaadaan, kuwa dalka joogan inay ogaadaan dhalinyarada Soomaalida dibadda ku nool inay imaan karto oo ciyaartooya. Ujeedooyinkaasoo dhan ayaa meesha ku jiray. Waxaana barnaamijkaas aad ugu wada shaqeynaynay xiriirka Sooma kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga ayaa aada ugu wada shaqeynayay, gaar ahaan wasiiradeena Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana hadda kulankii Ingiriiska oo kale marka la fiiriyo Aan ka helin hal ciyaartooy oo Ingiriiska ka imaanaysay. Waana ciyaartooygii hadda goolka aan uga badanay Ethiopia dhaliyey ayuu ahaa. Haddana waxaa jooga, kadib waxaa yimid Australia, ayaguna ilaa laba ciyaartooy sidoo ay macalimiinta Xuseen way ka qoreen. Hadda waxaa jooga Sweden oo maanta cayaartay, maalin dhaweedna cayaartay. Ujeedadaas marka waxay isugu imaanaysaa in ciyaartooyda tayada leh ee dibadda ku nool siday qarankooda ugu ciyaari lahayn, ayagana fursad ay u heli lahayn in la abuuro. Taas ayaa keentay in la joogtay in wadanka kooxa kala duwan ee dheelaan. Mustaqbalkana hadda 2019-ka marka la gaaro, hadda keli keli ayay u imaanayaan, laakiin waxaan qorshada noogu jirta annaka iyo wasaaraddaba, waxaa qorshada noogu jirta in Somali Week lagu qabanayo dibadda inaan usoo wareejino in dalka lagu qabto, oo ilaa lix kooxood ama sideed kooxood oo Soomaalida quluba joogta ah ay dalka inta yimaadaan tartankii Somali Week dalka lagu qabto, maadaama dibadda lagu qaban jiray.
Taas waa arrin qurux badan.
Ku fakarayno in layskuna xiro dhalinyaradii gudaha joogta iyo kuwa dibadda jooga in laisku xiray, si markaas aan u helno ciyaartoy Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda laga soo xulay, qarankiina matali karta. Waxaana xaqiiqaya markaas in qualitygeeni oo qaranka loo yaqaano kor u kici doono, guulo badan aan gaari doono markaa isugu wada tagno oo maskaxdeena iyo awooddeena isugu geyno dibadda iyo gudaha.
Gudoomiye, runtii su-aasha ugu dambeysa ayaan waxaan rabaa inaan kaaga dhigo. Waxaa dib lagugu doortay in muddo 4 sano aada maamulka aad sii wadid. Arrintaasi ka waran?
Waa jirta arrintaas. Kolleyna kalsoonida dadka ay siiyey waa xubnihii xiriirka Soomaalida kubadda cagta ama shirweynihii kubadda cagta. Marka horena ayagaa doortay, haddana ayagaa dib kalsoonidoodii, ayadoo su-aashu macnaha ay tahay sababta ay siiyeen in horumarkii aan soo bilowna 4-tii sane lasoo dhaafay mid ka duwan ama ka badanba in la qaban karo. Waxa la doortana keligee maaha, aniga iyo guddiga fulinta dhan marka isku duub isku marana la doortay, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada, xubnahaba. Marka fursadaas waxay noo siiyeen, maadaama 4-tii sano hore aan shaqo muuqato aan qabanay, in 4 sano oo kalena haddana ay nagu aaminaan inaan sii hogaamino xiriirka Soomaalida kubadda cagta, isla markaasna aan horumarkii hore loo sameeyey mid ka badan aan abuuri karno. Marka xubnuhu ayaga xaq u leh cid kastoo cidda Doortaan.
Ay dooranayaan.
Annagana waxaan ku dadaalaynaa mar haddii la doortay inaan la imaano waxqabad cad oo dadka dhan ay u arki karaan inay tahay waxqabad muuqda, isla markaasna aan kubadda cagta Soomaaliya gaarsiino dalka oo dhan, min gobol ilaa tuulo, intii awoodeen ay gaarsiisan tahay, isla markaasna aan horumarino qarankii kubadda cagta sida hadda ku socoto. Muhiimadanu ay tahay kubadda cagtu in ay dadka Soomaalida dhan laga qaybgeliyo, kan gudaha jooga iyo kan daba jooga intaba.
Gudoomiye, runtii maadaama barnaamijka qaybta ugu dambeeya aan ku jiro, waxaan rabaa inaan ku darsado cayaarihii gobolada ama dowlad goboleedyada. Ma laga yaabaa in sanad ka hor horaantiisa ay bilaabmaan, ama qorshe maxaa idinkaga degan?
Taas qorshahaas horta ciyaaraha goboleedyada inta badan waa ciyaaro oo dhinacna siyaasad ka ah, dhinacna ciyaaro ka ah.
Aadaan.
Marka waana arrin lagala tashtay inta badan dowladeeda iyo soo jeedinteeda ay dowladdu leedahay.
dowladda
Waxaana hadda aad ay dowladdu u gaartay macnaha in cayaarahaas lagu qabto, maxaa la yidhahda, ay sheegeen garoonka Istaadiga Muqdisho in lagu bilaabo, dayactirkiina hadda ku socdo. Marka waa aad bay ugu dhowdahay in waktiga 2019-ka bilaha u horeeya in la qabtay u badan tahay, markii garoonka dayactirkiisa labada phase hore ay dhamaadaan. Laakiin way ka go-an tahay in cayaartaas la qabto. Anagu laakiin ka xiriir ahaan waxaan aad u markasta u tixgelinaa cayaarahaas maamul goboleedyada, maadaama ay cayaaro siyaasadeed ay yihiin, inaan tixgelin ka siino, islamarkaasna awaamiirta ay ka bixiyaan iyo talooyinka dowladda ay ka bixiso aan kusoo dhawin. Lakin cayaarahaas way qabsoomi doonaan ayagoo sidoo hore ka qurxoon, insha Allah.
Hadda Ibra, runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga aadna siisay, gudoomiye. Mabruuqna waan ku leenahay haddaan nahay bahda isboortiga ee telefishinka Somali Cable, maadaama dib lagugu doortay 4 sano oo soo socota. Waana iska wahay doon haddii Ibra ka noqdo. Mahadsanid.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, sida toos waxaad u dhageysanayseen gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Cabdiqani Saciid Arab oo runtii nooga hadlay qeybo badan iyo horumarka isboortiga ee ay markaasi ay gaareen wadanka Soomaaliya. Dadaalkaasi ay sameeyeen birtooda ayaa waxa ay keentay in muddo 4 sano kale oo cusub loogu daro in markaasi xiriirkani maamulkiisa ay howshooda ay dhammaystirtaan. Taasi runtii waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed ee inta isboortiga jecel, jecelna horumarka. Runtii aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga si toosa kaga daawanaysan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London. Uu barnaamijka maanta dhanka hawada uu nagala qaybgalay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, Cabdiqani Saciid Arab, sidoo kale Mustaf ama Muftina iraada raaliga ahaada iyo Diyeshe. Dhanka farsamada waxaa ii joogay Cabdiqani oo Cabdisamad. Runta magacyada Cabdiqani maanta waa ku dhaga, raali laga ahaada, maadaama xiriirka aan aad aan kaga hadlayay. Cabdisamad ayaa dhanka farsamada iyo dhanka hawada labadaba noo jeegay. Anigoo Saalim Dhowr ah, barnaamijkan mid la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.